Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo bilowday dadaalla xoogan oo ay uga hortagayso in la kordhiyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shirweyne magaalada Muqdisho uga furmay musharaxiinta mucaaridka, xogo dheeraad ah oo laga helayo iyo ajandayaasha miiska u saaran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku dhawaaqay guddiga soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya gobolada waqooyi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka falceliyey raaligelin uga timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Somaliland oo deegaanadeeda ka masaafurisay lamaana Soomaaliyeed kadib cadaadis daran oo uga yimid qaar ka mida wakiilada Midowda Yurub. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Itoobiya, saddex madaxweyne oo loo xil saaray xalinta xaalada murugsan ee ka taagan Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV iyo diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, wargeyska la yidhaahdo The Middle ayaa qoray warbixin uu ku sheegay in dowladda Turkiga ay bilowday dadaalla ay kaga hortagayso in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kordhiyo ama waqti dheeraada ku daro cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa olole arrinkani ku aadan waxay ka dhex bilowday wadamada leh awoodda fiitowga ee Qaramada Midoobay si aan loo qaadin tallaabo wakhtiga loogu dheeraynayo afduubka lagu hayo Soomaaliya. Xukuumadda Turkiga oo iyadu hadda ah madaxweynaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana loo badinayaa inay ku guulaysato iskudaygeeda ama ololaheeda, sida lagu sheegay warbixinta wargeyska. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa hadda ogol in la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran wadanka Soomaaliya si ay ula diriirto kooxaha argagixisada, laakiin wadamo uu Maraykanku hormuud u yahay ayaa iyaguna doonaya in lasii dheereeyo cunaqabatayntaasi. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Ankara ay doonayso in ay qalabayso ciidanka Soomaaliya marka la qaado cunaqabataynta hubka si ay uga dhigto quwad xoog leh oo ay ku yeelato Geeska Afrika. Cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ayaa soo jiitamaysay laga soo bilaabo sanadkii 1992-dii. Laga soo bilaabo bishii January 1992-dii, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo saareen qaraarka tirsigiisu yahay 733, kaasi oo waqti daba furan ka mamnuucaya Soomaaliya in lagu caawiyo, laga iibiyo ama loo daabulo ama loo sii dhex mariyo dalal kale nuuc kasta oo huba. Waxay taasi jawaab u ahayd xaaladii murugsanayd iyo tii bini'aadanimo iyo dhinacyadii ku dagaalamayay Soomaaliya gudaheeda xilligaasi oo laga warqabay in dad badan oo Soomaaliyeed ay galaafteen dagaalada qabaa'ilka. Bishii Juun 2001-dii, qaraarka tirsigiisu yahay 1356 waxaa laga qaaday wax yar oo cunaqabatayntaasi ka mid ah Soomaaliya, waxaana loo ogolaaday hubka fudud si looga shaqeeyo arrimaha nabadgelyada iyo qaybinta gargaarka Qaramada Midoobay. Bishii Julaay 2002-dii, qaraarka tirsigiisu yahay 1425 ayaa lagu cadeeyey xadka ay gaarsiisan tahay cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Qaraarkaasi waxa uu mamnuucayay in si dadban, si toos ah iyo hab farsamo, iibinta hubka, tababarka ciidanka midkoodna aan lagu geyn karin Soomaaliya hubka. Bishii Desembar 2006-dii, qaraarka tirsigiisu uu yahay 1725 ayaa golaha ammaanku bar ahaan qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd Soomaaliya, waxaana arrinkaasi soo jeediyey dowladaha urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub si faragelin milatari loogu sameeyo Soomaaliya loona geeyo ciidamo Afrikaan ah oo nabad ilaalina iyo in la hubeeyo ciidamo ay yeelato dowlad ku meel gaara oo Soomaaliyeed iyo in tababar la siiyo ciidanka dowladda. Hase yeeshee qaraarku waxa uu ogolaanayay hubka gelaya ciidamada nabad ilaalinta loo geynayo Soomaaliya, wuxuuna mamnuucayay in hub loo gudbiyo ciidanka xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya.
Hase yeeshee bishii January 2007-dii qaraarka tirsigiisu yahay 1744 ayaa loo ogolaaday xukuumadda Soomaaliya in laga qaado oo loo fasaxo hub xadidan oo noocyada fududa si loo xoojiyo arrimaha ammaanka, hubkaasi oo gacanta loo gelinayo hay-adaha amniga, hubkaasi oo lagu soo rogi doono muddo 5 cisho ah oo keliya. Wixii ka dambeeya muddadaasi shanta cishana uu xirmayo inuu ku qulqulo Soomaaliya. Nofembar 2008-dii qaraarka tirsigiisu yahay 1844 ayay mar kale golaha ammaanku sii xoojiyeen cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, kadib markii la ogaaday in dhinacyada qaar ay carqaladeeyeen kuna xadgudbeen cunaqabatayntii hubka ee saarnayd Soomaaliya. Disembar 2009-kii ayaa golaha ammaanku cunaqabataynta hubka ku soo rogay Eritrea. Sababtu waxay ahayd kooxda dabagalka ee Soomaaliya oo ku eedaysay in Eritrea ay hub ku taakuraysay dhinacyada ku hardamaya ee isku haya awoodda Soomaaliya. Bishii Maaj 2013-dii wuxuu golaha ammaanku sii xoojiyey mar kale in aan dhinacyada Soomaalida loo ogolaan in nuucyada hubka ay gacanta u galaan dhinacyada Soomaaliya isku haya awoodeeda. Hase yeeshee waxay soo raaciyeen lifaaq fasaxaya in nuucyada hubka waxa ka yar ama ku siman gantaalaha lidka cirka, qoryaha fudud, madaafiicda fudud iyo qaybo kale oo ka mid a hubka in loo fasaxo Soomaaliya. Bishii Maaj 2014-tii ayaa warqad kale oo ka soo baxday golaha ammaanka waxaa dib loogu cusboonaysiiyey cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, taasi oo ku ekayd 25-ka Oktoobar 2014-tii. Noofembar 2017-dii ayaa mar kale Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay sii xoojisay cunaqabataynta hubka 2019 ilaa 2020-ka, iyadoo sidoo kalena la xoojiyey maraakiibta shisheeye ee ka howlgalaya biyaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka furmay shirweyne u dhexeeya musharaxiinta mucaaridka ee u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya doorashada 2020 ilaa 21-da. Shirkani oo socon doona muddo 3 cishaa waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Ilays Cabdulqaadir Cosoble Cali, hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geele, xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, madaxweynayaashii hore ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Furitaanka shirka ayaa waxaa marka hore loo ogolaaday in sawiro iyo muuqaalo ay duubtaan wariyaasha, kadibna bannaanka ayaa looga saaray, iyadoo shirkani ka furmay magaalada Muqdisho uu yahay mid ay albaabadu u xiran yihiin. Shirweynahani ka furmay magaalada Muqdisho ee ay yeelanayaan hogaamiyaasha mucaaridka ee u taagan doorashooyinka dalka ayaa diiradda lagu saarayaa doorashada iyo marxaladda kala guurka ah ee uu galay dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ku gorfaynayaan hogaamiyaasha mucaaridka ee dalka shirkani guddiyada ay ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo go'aan midaysan oo ay ka istaagaan. Hogaamiyaasha mucaaridka ee danaynaya doorashooyinka dalka ayaa si adag u falanqaynaya guddiyada ay dhowaan ku dhawaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay saluug ka muujiyeen, waxayna ka fikirayaan go'aan midaysan oo ay ka qaataan arrintaasi. Musharaxiinta mucaaridka ayaa ka wada hadlaya dooda ka taagan guddiyada doorashada iyo sidii xal looga gaari lahaa, maadaama ay tabasho ka qabaan una arkaan kuwaan dhexdhexaad ahayn. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirkani laga soo saaro go'aamo ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha mucaaridka, kuwaasoo la xidhiidha doorashooyinka soo socda ee ka qabsoomaya dalka. Shirweynahani ka furmay magaalada Muqdisho ee soconaya muddada 3da cisho ayaa ah mid indhaha lagu wada hayo, maadaama ay ku kulmayaan hogaamiyaasha mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana la filayo inay soo saaraan go'aan ka dhana doorashooyinka. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho iskugu jirta tan baarlamanka iyo midda madaxweynaha, waxaana jira khilaaf u dhexeeya dowladda haatan joogta ee uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale mucaarid ka danaynaya in ay mar uun tagaan Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo shirkaasi iyo wixii kusoo kordhaba bartani Garaad TV ayaad kala socon doontaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee soo xulaya baarlamanka dowladda kasoo galaya gobolada waqooyi ee la yidhaahdo Somaliland. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhammaystiray oo magacaabay 8 xubnood oo guddi deegaan doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, xilli uu horay u magacaabay afarta xubnood ee heer federaal doorashadaasi ku matali doonta. Gudoomiyaha ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in xubnahani lagu soo daro gudiyada doorashooyinka ee qaranka si ay uga qayb qaataan dadejinta doorashooyinka ka qabsoomaya dalka. Magacaabista gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana kusoo beegmaysa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka ka taagan gudiyada doorashooyinka dadban, gaar ahaan xubnaha kasoo galaya gobolada waqooyi ee dalka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ku doodaya in isagu xaq u leeyahay soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada gobolada waqooyi, xilli ay dowladdu dhagaha ka furaysatay soona magacowday guddigaasi. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa arrintani waxaa ku taageeraya siyaasiyiin culus oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Laakiinse waxaa kasoo horjeeda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo isaguna ka mid a siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa horay madaxweyne Farmaajo ugu eedeeyey inuu doonayo inuu afduubto doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inaysan aqbali doonin. Xubnahani uu ku dhawaaqay Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kale ah Maxamed Cali Cabdulaahi, Fahad Mubaarak Xaaji Yuusuf, Aadan Faarax Ibraahim, Saynab Abiib Caqli, Naciime Cali Obsiye, Khaalid Ibraahim Axmed, Ayuub Yuusuf Saalax, Ismaaciil Xasan Cabdulaahi, isagoo ku sheegay inay yihiin guddiga rasmiga ah ee soo xuli doona xildhibaanada kasoo galaya gobolada waqooyi. Khilaafka ka taagan guddiyada daadihin doona doorashooyinka dalka ka qabsoomaya sannada 2021-da ayaa waxaa ka taagan khilaafkii ugu darnaa, xilli mucaaridku ay si guud uga soo horjeedaan guddiyada ay ku dhawaaqday dowladdu, iyadoo sidoo kalena jiro khilaafka ka taagan cidda magacaabaysa guddiga soo dooranaya xildhibaanada waqooyi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadajir ee Soomaaliya, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay kulan uu gurigiisa kula qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale raaligelin uu ra-iisul wasaare Khayre ka siiyey dhacdooyin horey loogu sameeyey siyaasigaasi. Khayre oo haatan ah musharax madaxweyne ayaa raaligelin buuxda waxa uu ka siiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weerarkii ay ciidamo ka tirsan dowladda ku qaadeen hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho intii Khayre uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu gurigiisa ku soo booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, waxaana uu sheegay inuu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey weerarkii 17-kii Desembar ee 2017. Waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta kale ee dowladda inay ku daydaan Khayre. "Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee ku lugta lahaa weerarkaasi inay haystaan fursad la mida tan Khayre," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma sheegin inuu aqbalay raaligelinta Xasan Cali Khayre iyo in kale, waxaana muuqata in uu si farsamaysan u xusay raaligelinta Khayre isagoo aan shaacin inuu ka aqbalay iyo in kale. Weerarkan oo 17-kii bishii Desembar ee 2017-dii ay fuliyeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu dilay lix ka mid a ciidamada ilaalada u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyada oo sidoo kalena isaga ay soo xireen ciidamadaasi. Booqashada ra-iisul wasaare Khayre ee hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa imaanaysa iyadoo warar laga soo xigtay xubno ka tirsan mucaaridka ay sheegayaan In madasha xisbiyada qaran ay diideen in musharax Khayre uu kasoo qayb galo shirkani magaalada Muqdisho uga furmay musharaxiinta mucaaridka. Madasha xisbiyada qaran ayaa Khayre ku cadaadiyey inuu marka hore cudurdaar ka bixiyo wixii dhacay 3dii sane ee lasoo dhaafay intii uu ka mid ahaa nidaamka madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ka bilaabay inuu raaligeliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama ay ahayd dhacdadii ugu weyneyd ee dad lagu dilay. Waa hagaag ee daawadayaal, Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Somaliland ayaa deegaanadeeda ka masaafurisay lamaano Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey in ay dalka ku faafinayeen diinta Kiristanka. Lamaanahani oo ay ciidamada booliiska ee Somaliland xabsiga u taxaabeen 21kii bishii Sebteembar, kadib markii gurigooda laga helay qoraallo iyo dokumentiyo kale oo diinta Kiristaanka ah, ayaa dhowr goor la horgeeyay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana aqirkii la isla gartay in loo masaafuriyo magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya oo uu ninku ka soo jeedo, iyadoo haweenaydana la sheegay inay u dhalatay Somaliland. Wakiilo ka socda dowladaha Midowda Yurub ayaa la sheegay in ay xukuumadda madaxweyne Biixi ku cadaadiyeen, islamarkaana ay ka dalbadeen in la sii daayo lamaanahaasi, laakiin waxaa la sheegay in xukuumaddu ay aaqirkii qaadatay go'aanka masaafurinta. Wakiilada Midowda Yurub ee jooga Somaliland ayaa dalabka ay u gudbiyeen xukuumadda madaxweyne Biixi waxa uu ahaa in xorriyadooda dib loogu soo celiyo lamaanahaasi, islamarkaana si caadiya ay ugu noolaadaan magaalada Hargeysa. Hase yeeshee maxkamadda ayaa go'aankii ugu dambeeyey ee ay ka qaadatay lamaanahaasi waxay ku sheegtay in laga masaafuriyey deegaanada Somaliland, dibna aan loogu arki karin, islamarkaana laga dejinayo magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Somaliland ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa ay samaysay dhowr tallaabo oo midani la mida, kadib markii dad ay ku soo eedaysay faldambiyeedyo kala duwan loo masaafuriyey dhinaca koonfurta ee Soomaaliya. Ciidamada booliisku markii ay galeen guriga ay deganaayeen lamaanahani oo ahaa dad dalka dibadiisa ka soo laabtay oo qurbajooga, in laga helay waxyaabo badan oo muujinaya inay ku dhaqmaan diinta Kirishtanka, islamarkaana ay ku faafinayeen dadyowga kale. Waxaana dhowr jeer oo la horgeeyey maxkamadda magaalada Hargeysa la rajaynayay inuu ku dhaco xukun ka duwan kan masaafurinta, laakiinse waxaa isbeddelkani yimid kadib markii uu cadaadiskani ka yimid wakiilada Midowda Yurub oo iyagu u eexanaya diinta Kirishtanka ee lagu qabtay dadkaasi. Waa hagaag ee daawadayaal, haatana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya, gudoomiyaha ururka Midowda Afrika oo ah madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa shakhsiyaad caana oo madaxweyneyaal horay uga soo noqday qaar ka mida dalalka qaaradda Afrika u xil saaray inay ka shaqeeyaan xaluhelidda xaaladda murugsan ee Itoobiya. Saddexdani shaqsi ee loo xil saaray xaaladda ka alowsan gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa kala ah Joaquim Chissano, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mozambique, Ellen Johnson Sirleaf, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Liberia, iyo Kgalema Motlanthe oo ah madaxweynihii hore ee wadanka Koonfur Afrika. Shaqadooda ayaa ah dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya Itoobiya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha ururka Midowda Afrika. Bayaankani waxaa la sii daayay kadib wadahadallo dhex maray madaxweynaha wadanka Itoobiya iyo sidoo kale midka Koonfur Afrika oo ah guddoomiyaha ururka Midowda Afrika. Madaxweyne Cyril Ramaphosa waxa uu muujiyey mahadcelintiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Dr Abiy Axmed ee aqbalay qorshahani, waxaana uu caddeeyey wada shaqaynta dowladda Itoobiya iyo fududaynta shaqada wakiilada gaarka ah ee arrintani loo xilsaaray. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee Itoobiya, hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan si ku meel gaara xabadda loo joojiyo gobolka Tigreega si ay ugu suurto gasho in la gaaro dadka rayidka ah ee dagaaladu ay saameeyeen.
Qaramada Midoobay ayaa doonaysa in la sameeyo tub gargaarka bini'aadanimada loo mariyo dadka uu saameeyey dagaalka labada toddobaad socda ee u dhexeeya militariga federaalka iyo xoogaga TPLF. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, waxaana dowladda wadanka Itoobiya ay sheegtay in ciidamadeedu ay si toosa ula wareegeen magaalooyin muhiima oo ay ka mid yihiin Aksum iyo Adwa oo ka tirsan gobolka Tigreega. Dowladdu waxay sheegtay in xogaga TPLF ay dagaal xoogan kula gashay magaalooyinka ay qabsadeen militariga. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.